Ninkii indhaha lahaa ee reer miyiga ah waxaa u shaqeeya dad 30 qof ku dhow. Taasina waxay sheegaysaa kartida reer Burco ku jirta inay tahay khayr caadi inay tahay. Laakiin ninka dhan waxaan la yaabay, 14-kaa sano gudahood wuxuu ku sameeyey laba madraso waaweyn oo 400 carruur ay dhigtaan. Wuxuu sameeyey iskuul 150 arday ay dhigato. Ninka muddo 14 sano gudahooda injaaskuu gaadhay cid gaadhay way yar tahay saan filayo. Ilmaha yar isaga iyo saddex carruuray walaala yihiin waxay ku dhasheen indhala-aan ama yaraan bay ku indhabeeleen. Adugu reer miyigu ahaa, go'aan buu qaatay carruurta inuu ku celiyo miyigii. Waxaan aada ula yaabaa wiil yaroo dhallinyaro ah. Waan ku celilayaa sheekada, waa inaan ka sheekeeyaan jeclahay sheekada, leanna waxa weeyaan dadku Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha ugu qaalisanoo siiyey waxaa ka mid ah indhaha ama aragga. Ilmaha yar isaga iyo saddex carruuray walaala yihiin waxay ku dhasheen indhala-aan ama yaraan bay ku indhabeeleen. Waa lay keenay 2009-kii, aabbahoodoo miyi ka keenaa jiray ii keenay. Markaan baadhnay waxaanu ogaanay inaan waxba laga qaban karin. Odayga aan u sheego, waxaan ku yidhi carruurta waxba lagama qaban karo, lacag dambe dhakhaatiir yaanay kaaga bixin ee qur-aanka bara. Adigu reer miyigu ahaa, go'aan buu qaatay carruurta inuu ku celiyo miyigii. Laakiin kii ugu weynaa baa diido, yidhi aabe anigu ma noqonayo, eeddaday ii gee, qur-aankaan baranayaa. Inankii yaraa 3 sano qur-aan ku xifdiyey, xaafid rasmiga ku noqday. Markiiba toor buu ahaayo, masaajid baa taraawiixdii loo dhiibay, masaajidka waa imaan ka noqday, madrasadii masaajidkana wuu qabsaday. Calaa ayi xaal, ninka muddo 14 sano gudahooda injaaskuu gaadhay cid gaadhay way yar tahay saan filayo. 14 sano waan naqaanaa, waxa way ardayga uulada la geeyo markuu 12 sano soo dhigto, hadduu 2 sano jaamacada ku daro, inta badan waxba ma qaban karo, waayo weli jaamacaddiina umaba dhammaan, secondarygana waxba wax culayso hadda wax badan oo laga faa'iidaystaa ma jiraan. Qofku inuu uun macluumaad guud la siiyo mooye. Laakiin ninka dhan waxaan la yaabay, 14-kaa sano gudahood wuxuu ku sameeyey laba madraso waaweyn oo 400 carruur ay dhigtaan. Wuxuu sameeyey iskuul 150 arday ay dhigato. Waa laba xaas leh, shan carruura leh. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan allahuma waa imaam masaajid, waa khatiib, waa nin runtii sheekha. Waxaa u shaqeeya dad 30 qof ku dhow. Ninkii indhaha lahaa ee remiiga ah waxaa u shaqeeya dad 30 qof ku dhow. Qaar waa macallimiin, qaar waa waajbaano, qaar nadaafadda ka shaqeeyaan, qaarba waxaa security-ga qaabilsan yihiin. Marka injaazaadka runtii qiimaha leh inuu nin dhallinyaro ah oo weliba indhala uu gaaro, maaragtay, waa wax runtii aada iyo aad loogu farxo. Taasna waxay sheegaysaa kartida reer Burco ku jirta inay tahay khayr caadi inay tahay, oo hadday wax u jeestaan wax badan ay qaban karaan. Ilaahayna subxana wa tacaala waan ka baryayaa inuu reer Burco islaamnimada uu ku ilaaliyo, islaamka inay tiir u noqdaanoo halkii islaamka laga difaacayo inay noqdaan insha Allahu tacaala.